Waxaa maanta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota lagu qabtay shir jaraa'id oo si wada jir ay u qabteen xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo Senator Cumar Faatax, kaasi oo ka dhacay dibadda xafiiska duqa magaalada Minneapolis. Shirkan ayaa yimid kadib markii Ilhaan Cumar ay si rasmi ah u shaacisay taageerada ay u muujisay musharaxnimada Cumar Faatax ee tartanka duqa magaalada Minneapolis. Ilhaan Cumar oo ka hadlaysay shirka jaraa'id ayaa ku dheeraatay sababta ay u garab istaagtay Cumar Faatax, iyadoo sheegtay inuu yahay hogaamiye dhallinyaro ah oo matalaya isbeddel dhab ah, islamarkaana fahamsan duruufaha bulshada Minneapolis iyo guud ahaan bulshada laga tirada badan yahay ee magaalada.
We not only need leaders who can work with anyone to get tangible results, but who truly understand the struggle of the people they seek to represent. Omar does that. He understands the struggles of working families and immigrant families. He knows billionaires are taking in more and more wealth that comes from the labor of people struggling to make ends meet. He will fight to build a Minneapolis where working families can afford to live, where our rights are protected, and where public safety means care, not crackdowns.
Dhankiisa, Cumar Faatax uu ka mahadceliyey taageerada Ilhaan Cumar ayaa sheegay inay tahay guul weyn iyo dhiirigelin cusub oo u sahlaysa in uu sii xoojiyo ololihiisa doorashada. Waxa uu xusay in ololihiisu diiradda saarayo arrimo ay ka mid yihiin guryo la awoodi karo in kiradooda la iska bixiyo, cadaaladda bulshada.
Thank you so much to our Congresswoman Ilhan Omar. It means so much to have your support, and I want to thank you not just for your endorsement, but for your leadership. You've never shied away from standing up for what's right, even when it's hard. You've inspired so many of us to believe that courage in politics is about more than what you say. It's about who you stand with and who you fight for. We've worked side by side on the same issues that matter most to our communities, from affordable housing and fair wages to protecting immigrant families and supporting our youth. So I'm honored to have your trust in this moment. So thank you. In the middle of a pandemic and a racial reckoning, the people of South Minneapolis decided that they had waited long enough. They kicked down the door and sent me to the Capitol to fight for them. And together, we delivered tuition free college for working class families, a living wage for Uber and Lyft drivers, $19 million for public safety, the strongest clean energy plan in the country. But we didn't wait.
Shirka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa taageerayaal badan oo wata boorar iyo calaamado amaba calamo ay ku qoran yihiin "Faatax for Mayor" iyo warbaahin gudaha iyo dibadda ah oo soo tabinaysay dhacdada. Gunaanadka, Ilhaan Cumar iyo Cumar Faatax ayaa si wada jira u sheegay in doorashadan ay tahay mid go'aamin doonta jihada cusub ee aadayso magaalada Minneapolis, ayna rajaynayaan in shacabka magaaladu ay si firfircoon uga qayb qaataan una doortaan musharaxa saxda ah oo ah Cumar Faatax. Shirka jaraa'id kadib ayaa wariyaha Somalia TV ee gobolka Minnesota, Cabdirasaaq Dhicis, waxa uu waraysi kooban la yeeshay xildhibaanad Ilhaan Cumar.
Waa aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in aan Senator Cumar Faatax aan u taageero in duqa magaalada Minneapolis uu noo noqdo. Tartankaanayti waa tartan muhiim ah, waa tartan dadka Minneapolis degan oo dhan saameyn ku leh iyo dadka Minnesota iyo America degan. Waa wiil dhalinyaro oo firfircoon oo rabo in magaaladaanayti uu ka dhigo magaalo dadka oo dhan ay ku wada noolaan karaan, oo ah magaalo laga shaqaysan karo, magaalo business laga furan karo, magaalo la deganaan karo.
Waata Cumar Fateex iyo Jacob Frey labaduba xisbiga Dimuqraadiga ay ka tirsan yihiin. Marka maxaa is leedahay waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin ee Cumar Faatax mudan in loogu codeeyo?
Wal, Cumar waa qof firfircoontiisa iyo fikraddiisa meel meel dheer gaarayso. Waa qof jecel in qof kasta uu la shaqaysto, haddii uu xisbigeena ka mid yahay iyo haddii kale xisbi kaleeta yahay, haddii isku fikrad ay yihiin iyo haddii isku fikrad aysan ahayn. Ma aha mayorka hadda aan haysano kaleete oo qofkii asiga ka soo horjeesto ka dhiganaya inuu cadowgii adduunyada ku noolaa uu yahay. Marka annaga magaalada Minneapolis haddii aan degannahay, dhibaatooyin badan aa jiro. Waxaan u baahannahay mayor oo dadkoo dhan u wada shaqaynayo.
Dad Soomaali oo waxaa la arkaya baryahan Jacob Frey u ololeeya, Cumarna ka soo horjeeda, qaarkood le Cumar uma qalmo, mana qaban kara shaqadaasi. Kuwaas maxaa odhan lahayd?
Cumar wuu u qalmaa shaqada, wuu qaban karaa. Waa nin karti leh, waa saan u dhahay, waa wiil dhalinyaro oo firfircoon leh, waa waaye arag, waa qof jagada uu hadda uu ordaayay jago ka weyn haystay. Marka waxaan aniga ku qabaa kalsooni weyn. Dadka walaalahay oo isleh Jacoba u fiicanne, waxaan leeyahay ka fiirsada inta sano uu xilka noo soo haayay, maxaa ku soo kordhay oo aan ku faani karnaa magaaladaneyti. Aniga waxaan filayaa dadka badanaa oo garab socda hadda aan arkayno inaysan ahayn dadka magaalada Minneapolis degan. Waxaan u baahannahay inaan dhegaysano dadka anigoo kaleete oo magaalada Minneapolis degan, ku nool, ilmo ku korsado, City Hallna ka shaqayn jiray oo og shaqada siday u eg tahay iyo dhibaatooyinka lagala kulmi karo iyo sidii wax looga maamulo xafiiskaas.
Miidiyaha qaar ayaa laga yaabaa in ay u frame gareeyaan in aad ku taageerayso Soomaali inuu yahay. Marka ma issues baa ku taageeraysa Soomaalinimo?
Waxaan ku taageerayaa firfircoonidiisa, waxaan ku taageerayaa kartida aan ku ogahay, waxaan ku taageerayaa taariikhdiisa oo qoran iyo wixii uu shaqadii uu soo qabtay markii uu stateka joogay. Intaasaa ku filan taageer.
Aad baa umahadsantahay.
Adigaa mudan.
Walxaha qaarkood waxay noqon karaan khatar haddii lagu tuuro qashinka. Si badqab ah u tuur qashinka khatarta ah ee guriga. Waa bilaash. Walxaha sida baytariyada, waxyaabaha lagu nadiifiyo guriga, nalalka, kuwan iyo kuwo kale oo badan ayaa la geyn karaa xarunta Environmental Center ee Roseville. Farintani waxay kaaga imanaysaa Hennepin Health. Waxaa la gaaray xilligii aad dooran lahayd caymis caafimaad oo dabooli kara baahidaada. Haddii aad ku nooshahay degmada Hennepin aadna u qalanto caymiska caafimaadka ee dowladda bixiso, Hennepin Health ayaa ku siinaysa caymis baahidaada caafimaad daboolaya. Caymiska caafimaadka ee Hennepin wuxuu daboolayaa daryeelka caafimaadka ilkaha, xanuunka maskaxda, waxayna kugu xidhaysaa dhakhaatiir badan. Waxaa intaa dheer in lagu siinayo kaararka hadiyadda haddii aad samaysid baaritaanada sanadlaha ah. Wax badan ka ogow hennepinhealth.org.